Wasiirka wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland, Cabdinaasir Maxamuud Xasan Buuni, ayaa maanta xarunta wadaniyadda iyo tababarada ee wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha ee magaalada Hargeysa ka furay kulan 2 cisho socon doona, kaasoo loo qabtay ardayda kuliyadda culumta maamulka dawliga ee Jaamacadda Hargeysa. Waxaana uu ku saabsanyay kulankaasi kobcinta aqoonta dowladnimada iyo sidoo kale lahaanshaha muwaadinka. Doona kulankaasi ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ka socda Jaamacadda Hargeysa. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha xarunta tababarada iyo wadaniyadda, Cabdirasaaq Jaamac Danaakili, waxaana uu ka warramay islamarkaana uu ku dheeraaday muhiimadda uu leeyahay kulankani.
Ka arday ahaan idinkana runtii aada idinku muhiim ah, maadaama aad la xidhiir leedihiin facultyga barashada public administrationka. Marka koowaad, xarunta wadaniyadda iyo arrimaha dastuurku waxay ka shaqaysaa kobcinta iyo fahamka dowladnimada iyo wadaniyadda. Waxaan la asaasay 2021-kii si official ah. Runtii waxaan aada ugu farxsannahay in Jaamacadda Hargeysa markii aanu asaasanay khubradii 12-kii khubarada ee ka tala bixinayay ay qayb ka ahaayeen, oo Axmed Goolcado hodkan la fadhiya iyo mas-uuliyiin kale oo ka mid a jaamacaddaba ay qayb weyn ka ahaayeen consultationkii iyo tala bixintii markii aan sameynaynay. Jaamacadda waxaan leenahay xidhiidh toosa. Insha Allah imikana waxaan rajeynaya inaanu si toosa aanu hawsha iyada usii socoto, oo tababarkani uu noqdo mid joogto ah, una noqon kii ugu horreeyey.
Sidoo kale deanka kuliyadda administrationka ee Jaamacadda magaalada Hargeysa, Nasre Jaamac Siciid, iyo sidoo kale Cabdirashiid Ismaaciil Maxamed oo ah madaxa waxbarashada ee Jaamacadda Hargeysa, iyo sidoo kale Axmed Golcase, madaxa xidhiidhka dadweynaha ee Jaamacadda magaalada Hargeysa, ayaa wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland ku bogaadiyey tababarada kor loogu qaadayo kobcinta aqoonta dowladnimo.
Halkan waxaa fadhiya, wasiir, ardaydii Jaamacadda Hargeysa, khaasatan kuliyadda Business and Public Administration, qaybteeda public administrationka. Waa lodkii ugu sarreeyey oo 42 arday ka kooban. 42-ka arday waa arday barta dowladnimada, maamul wanaagga, ka hortagga musuq maasuqa, waxyaabahaas oo dhan. Waxaanu doonaynaa wixii practicalka kolay kusoo baranayeen inay, ma garanaysaa, maantana dastuurka iyo sharciyadda iyo dowladnimada ay bartaan. Ardayda kelmadda aan ku odhanaya waxa weeyaan: halka waxaynu nimid inaynu, maxay ahay, toolay kalaasyadii baa maanta ka timaadeen. Halka waxaa laydinka rabaa inaad wixii laydin dhigay weelaysaan, sidoo kale active participation muujisaan. Aqoontii aad soo dhigateen idinka laftigiinu dee waxa weeyaan aqoon baa laydinka rajaynaya. Muxuu ahaaye, maamulka iyo cidda ay training siinaysaa la wadaagtaan. Qolada trainingskana waxaan leeyahay aad baa runtii u mahadsan tihiin. Intaa in ka badan inaan xidhiidh sii yeelano wasaaradda, oon howlo badan oo kale kasii xidhiidh yeelano, oo waxa weeyaan aan isku soo dhawaano, maadaama anaguna hayno ardaydii public administrationka oo aan u soo tababarayno institution kasta oo dowladdu leedahay inay ka shaqeeyaan aan u soo tababarayno ayaanu halkan noo fadhiya.
Mid waxa weeye, galaasyada markaynu joogno oo aynu wax dhiganayno, in badan waxaynu ka hadalnaa wadaniyadda iyo maamul wanaagga iyo dowladnimadu waxay tahay. Waana sababta halka kan laydii keenay maanta, tababarka laydii siiyey madaxda wasaaraddu halka kan ay idinku timaado. Waxaan rajaynayaa inaad tababarkaa ka faa'iidaysan doontaan, si fiican weeleen doontaan, dalkiina iyo dadkiinana aad ku dhaqi doontaan biidni Raxmaan, maadaama idinka si gaara laydinku soo xulay oo tihiin kuliyadda barashada maamulka dowladnimada ama public administrationka. Mar labaadka waxaan aada ugu mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda oo runtii iska xil saaray arrintan halkan soo gaadhsiiyey, iyo guud ahaan wasaaradda iyo agaasimaha xarunta tababarka dastuurka iyo wadaniyadda, oon leeyahay runtii sida fiican ee Jaamacadda Hargeysa aad ugu yeedheen ardayda ka mida iyo maamulkeedaba aad baanu idinka mahadnaqaynaa.
Kulankeennan maanta aynu joognaa waa kulan bilan oo boqran, waa kulan jaamacad ahaan macno badan noo samaynaya, waa kulan ay ku kulmeen ardaydii Jaamacadda Hargeysa iyo qaybta amba wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha Somaliland, oo lagaga tashanayo amba lagu tababarayo ardayda wadaniyadda iyo lahaanshaha. Macno weyn bay samaynaysaa in intaad jaamacad soo dhigato, theory badan lagugu akhriyo, lagu baro, muxuu ahaa, public administrationka, maamul wanaagga, dowladnimada, lahaanshaha lagu baro, inaad timaado xarumihii ay ka soconayeen ee si practical loogu qabanayey, muxuu ahaa, public administrationka loogu shaqaynayay. Waxaan rajaynayaa arday ahaan in tababarkan maanta idin bilaabmi doono ilaa berri idiin socon doona inaad sida ugu wanaagsan uga faa'idaysan doontaan haddii Ilahaydhaa, inaad noqon doontaan arday ka faa'ida, oo markaad ku noqotaan classeskiinnii aad isbarbardhigtaan theoretical partskii aad soo dhigateen iyo applicationka halkan lagu hayaa maxay ku kala duwan.
Waxa weeyaan, you should know the history of your land, waddankan aad ku nooshay taariikhdiisii. 1961 December 12, 6 o'clock in the morning, waxaan taagnaa saldhigga dhexe hortiisa anigoo ina yara. Waxaa dhacay inqilaab military oo lagu diidayo israacii aynu Xamar israacnay oo dalka la rabo in dib loogu soo celiyo. Inqilaabkaas magaalada Hargeysa waxay taagneed khayriyada iyo eriyadaasoo dhan oo bannaan. Markaa qof waliba sidaasuu u taagnaa, qofna muu hadlaynin, waa la daawanayay saraakiishii saldhigga dhexe qabsatay. Iyadoo caynkaasa ayaa haddana waxaa la gaaray wakhtigii uu fashilmay. 11:45 ayuu saldhigga dhexe annagoo sidii u taagan hortiisa ayuu fashilmay. Waxa weeyaan markaad eegto berigaas, waxaa laga yaabaa inaan aabbahaa jirin, hooyadaana jirin, maxaan ku rahday, laakiin dad fara badan oo ehelku ah oo maxaa maanta guriga aad ku nooshahay iyaba ka soo toosay, maxaan ku rahday, years and years ago ayaa joogay.
Wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland, Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni, ayaa isaguna ku dheeraaday islamarkaana ka hadlay muhiimadda ay leedahay in la barto islamarkaana la fahmo mudnaanta ay leedahay kobcinta iyo kor u qaadista aqoonta dowladnimo.
Inaad maanta halkan ku qaadataan tababar la xidhiidha aqoontii aad baranayseen, inaad si practical iyadana u tajribaysaan. Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka runtii maanta sharaf weyn bay noo tahay, idinkoo aqoon ku hubaysan meel u socda dalkiinii Jamhuuriyadda Somaliland wax ku baranaya. Jaamacadda runtii aad wax ku baranaysaana jaamacad ka duwan jaamacadaha kale ay tahay runtii. Idinkuna waad kasii nasiib badan tihiinoo inta kale ee maanta fiilal kale ku jirta ama waxyaalaad kale baranaysa waxaad kaga duwan tihiin inaad ku jirtaan dalkiina Jamhuuriyadda Somaliland, wixii xaqu inigu lahaa iyo waxaad idinku xaq ugu leedihiin inaad barataan. Taasi waxay keenaysaa, sidii hadda macallinku waxa u sheegayey, inuu qaran qurux badani uu soo baxo oo laysla helo si dalkeennan uusii horumaro. Marka la helo muwaadin ama muwaadinad fahamsan dalkayga Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu xaq ugu leeyahay iyo isagu xuquuqda ay ku leedahay ama uu ku leeyahay. Taas marka laysla helo waxay noo soo baxaya dal horumaray oo maanta duwal fara badan aynu indhaha u taagayno, oo dalkeennana waxyaalaad badan oo Ilaahay khayraada uu dhigay aynu inagu nasiib u helno si sahla inaynu kula soo baxno, innaga oo dabaqayna muwaadinnimada dhabta ah ee qofku inuu wadaniyad rasmiya uu yeesho oo dalkiisa Jamhuuriyadda Somaliland uu fahansanaado xuquuqda ee qaanuuniga ah ee uu ku leeyahay, ee dalkiisa isagu uu ku leeyahay, dalkiisana isaga uu ku leeyahay. Marka aad iyo aad baan nii hambalyeynayaa. Tababarkana saasuu inoogu furan yahay. Jaamacadda Hargeysana waxaan u rajaynayaa mustaqbal wanaagsan iyo inay halkaa kasii kortay ka kobcdo. Innagana xidhiir wanaagsan baynu awalba lahayn, halkaana wasiir ahaan iyo inta kale madaxda wasaaraddaba inaan kasii wadno ayaanu ballan qaadaynaa.
Khaliil Barraawraan, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.